Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la filayaa in uu booqdo Itoobiya iyo Soomaaliya kadib dhowaan marka uu dhexdhexaadiyey labada dal, waa Itoobiya iyo Soomaaliya, khilaafkii dhex yaalay uuna isku keenay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Erdogan ayaa yiraahday: "2da bilood ee ugu horeysa sanadka cusub waxaan booqan doonaa Itoobiya iyo Soomaaliya," kadib heshiiskii uu dhex dhigay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo dhowaanihii ugu dambeeyey dhibaatooyin dhex yaalay dhanka badda ah oo Itoobiya heshiis ay la gashay maamulka Somaliland, Soomaaliyana ay ka xumaatay. Waxaa la filayaa inuu booqdo Muqdisho iyo Addis Ababa oo ah caasimadaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Akhyaarta, sidaad u aragtaan booqashada madaxweynaha dhowaan uu booqan doono?